Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ku aadan bisha Maarso 8-deeda. Guud ahaan shacabka waa u hambalyeynaya, si gaara waxaan ugu hambalyeynaya gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka ay ugu jiraan halganka dalkan looga xoreynayo khawaarijta, halganka ay ugu jiraan horumarinta iyo hagaajinta qoyska Soomaaliyeed. Hooyadu waa udubdhaxaadka qoyska, qoyskuna waa udubdhaxaadka ummadda. Gabdhaha Soomaaliyeed halganka dalka ka socda doorka ay kuleeyihiin waa la garanayaa, duruufaha adag waqtiga ay jiraanna waa la garanayaa qoyska doorka ay kuleeyihiin. Hooyanimada iyo naxariista iyo barbaarinta ka sokow, nolosha qoyska qaybta ay ku qaataan, inay dushooda ugu xamaalaan, inay khataro badan ugu bareeraan si ay maanta qoyskooda, qoyskeeda gabadha Soomaaliyeed iyo caruurteeda ay nolol fiican iyo mustaqbal fiican ay u helaan. Hooyada Soomaaliyeed ayadoo aan waxbaranin, jaamacad aan kasoo bixin, iskuul aan tegin, ayay soo saartaa dad jaamiciyiina wax bartay, maanta dalka qiimo badan iyo macno badan ugu fadhiyo. Dhammaanteen haddii dib naloo raaco, waxaan kasoo jeednaa inta badan hooyooyin aan wax baran, annagana waxbaan baranay. Waxay muujinaysaa hooyada Soomaaliyeed dadaalka iyo juhdiga iyo macnaha uu u leeyahay qoyska iyo owlaadeeda inay meel tagto. Waqtiga duruufaha adag iyo dalka iyo dadka ay soo wajahdana waa la garanayaa doorka ay leeyihiin. Gobonimo doonkii doorka haweenka Soomaaliyeed ay kulahayan waa la garanayaa. Xabsiyaday ku umuli jireen, isticmaalka inta xirxiro dahabkooday iibi jireen si ay ugu garab istaagaan halganka muxuu ahay socda. Codkooda ayay muujin jireen, banaanka ayay usoo istaagi jireen, waa u dhima jireen, waa loo dili jiray ayagoo xorriyadda ku hadaaqaya oo u qaylinaya. Maantana intii kama duwana kamana waxaysna dagaalka lagula jira khawaarijta doorka ay kuleeyihiin waa la garanayaa. Taakulaynta hadday tahay iyo qoray inta qaataan inay dagaalamaan ay xabad ridaan hadday tahay intaba. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay dagaalka khawaarijta ayagoo la dagaalamaya khawaarijta. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dagaalkaas iyo halgankaas ku geeriyooda dhammaan inaan horta Ilaahay uu naxariista janno siiyo, dembigoodana Ilaahay uu dhaafo. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso oon gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan magacoodana ayadoo wakiilka aan ku xuso Faadumo Maxamuud Ibraahim oo la garanayo, hooyo saddex caruura leh, ayadoo dagaalamayso khawaarijta la dagaalamayso ku dhimatay. Meel ka qiimi badan oo qof bini aadana uu ku dhimo lahaa ma jiro, asoo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacayo. Faaduma naxariista janno Allah siiyo, sabir iyo imaan Allah ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo owlaaddii ay dhashay ee ka tagtay. Sharaf iyo karaamo iyo magac ayay ayana ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaan doonaan owlaadaas ay ka tagtay. Soo barbaaraan leenahay haddii Alla yiraa. Waxaa intaas dheer oo aada iyo aad u rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed dagaalka keliya maaha, duruufaha adag ee dalka soo wajaha sida isbeddelka cimilada marka u dhaco, gabadha Soomaaliyeed in ay intaasoo kilomitr ay biyo ay duudka ugaga soo qaaday ay ilmaheeda ku waraabiso, oo xoolaha guriga ugu haray ee socon waayey ee ruqda ah ay ku waraabiso ma sahlana. Inta ay dhigto weelkii biyaha ay ku keenta, haantii ay soo xambaarsatay oo biyaha ku keenta dhigta, ayay yaamba haddana inta qaadato ama masaar qaadatay haddana baxda ay duurka aadaa, haddana ay reerka ay usoo waxaysaa. Gabadhaasi subaxi waaga baryay ilaa caawa laga gaarayay ku taagan waa hooyo, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaaskeen. Xurmo gaara ayay mudan tahay maanta. Marka waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, inaan mar kale ayraa hambalyo dadka Soomaaliyeed. Micnaha aad ugu fadhisaanna aad iyo aad ayay u garanayaan. Nolol iyo sharaf iyo karaamo ayaad ka shaqaysaan. Halka aad joogtaan ka wada ummadda adikaa indhaa u ahee. Guuleysta insha Allah dhammaantiinba.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.